Koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maayarka iyo golaha deegaanka oo runtii garab u ah. Haddii ayagu aysan micno ku fadhin lahayn, asna micno kuma fadhiyaan. Waa mahadsantihiin idinkoo dhan. Waxaa qabaa ama waxaan dhamaystirayaa labada su-aalood ee Cabdullahi Bashiir ka dhiman, maadaama aan matalayo dhalinyarada ama madasha ama ururka Horseedka Horumarka. Su-aasheeda koowaad waxa waaye, mudan maayar, degmada waxay leedahay saddex control, ama magaalada waxaa laga soo galaa saddex control. Saddexdaas control celcelis marka ugu yar waxaa kasoo xarooda, markii aan qiyaas kasoo qaato, 10 gaari inay magaalada soo gasho maalintii. So maxaa percentage oo ay ku leedahay, maxaa la yihahdaa, dowladda hoose ama degmadu? Waxaan rajeynayaa in caddaysid.
Saciid, waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda, dadka la yaqaanana kuma jiro. Haddan soo galay magaalada tan Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maayarka su-aal, waliba laba su-aal oo si sahlan weeyaan. Maayarku wuxuu sheegay, dukumentigana ku jirtay, in dadka xeryaha qaxootiga ku jira in loo sameeyey in amnigooda la sugay. Waa muhim, waa sax, balse dadkaasi ma haystaan goobo caafimaad, goobo waxbarasho ama goobo ay iskaga aruuriyaan qashimada, maadaama yihiin dad barakacay. Su-aashaas ayaan rabaa inaan weydiiyo maayarka, waana mahadsantihi.
Kayse, aad baa umahadsan tahay. Kayse, kontaroolada iyo lacagta kasoo xaruurta percentage-ka waxaan u garanay inay tahay wasaaradda maaliyadda qaadee, degmadu maxay percentage ku leedahay? Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaa jira madaxyo u kala leexsan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Dowladda hoose 21 madax baa ugu qoran buugga loo asteeyey ee dastuurka oo ah. 21-ka madax bay si khaasa dowladda hoose uga qaadaa wixii ka hirgalay. Haddana waxaan isleeyahay A iyo B iyo C ka badan kama hirgelin. Sidoo kale percentage wasaaradda maaliyadda gaar uga qaada degmadu ma jirto ilaa hadda, laakiin waa lagu howl jiraa, waana ka wada hadalnay ilaa heer madaxweyne iyo heer wasiirba. Insha Allah waana la gaari doonaa. Naciimo Cabdi Siciid, waa mahadsan tahay. Barakacyaasha runtii duruufo adag bay ku nool yihiin, xaqiiq dhab ah. Caafimaad iyo waxbarasho ku filan ama dhoweeya ma haystaan. Waana qorshayaasha ugu xooga badan ee shantii bilood ama dhowrkii bilood oo hadda lasoo dhaafay, intaana xilka la wareegin iyo intii aan kursiga mas-uuliyadda aan qaadnay iyo ilaa iyo caawa aan ka fakeraynay ilaa intaas oo dukumenti oo baahiya soo diyaarino lana wadaagno cidda ay khusayso. Aad baa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhamaan khiyaarta sharafta leh. Magacaygu waa Maskiin Aadan Cashuur Amaale. Waxaan ka mid ahay ardayda gedigaa kale. Waxaan ahay ragga taytarkooda dadkay shacabka ah waxa guddoomiyaha u ahaayeen ama mas-uuliyiinta u ahaayeen shacabkoodaan nahay. Waxaan rabaa inaan su-aasheeda abaaro aan dul istaago. Waxa weeye, Gaalkacyo waxay ka timid meel aada u fog oo waxa weeye laga keenay nabadeeda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda. Oo iyada ugu dambeysa waxaa jiray xogaa arrimo dilal iyo kala dhacay oo waxa weeye magaalada dhexdeeda iyo magaalada banaankeeda ka dhacay. Guddoomiye, maxaa kala qorshaysan arrimahaas? Waa tii ugu dambeysay oo ka dhacday Shini Faarax Dheere oo magaalada barigeeda ah. Arrimahaas waxa weeye dhalinyarada iyo dadka waxa weeye macquulka ah waxay la tahay wax waxa weeye aada u xun, waana ka dhiibinaynaa insha Allah. Adigana maxaa kala qorshaysan howlahaas amniga iyo waxa weeye nabadgelyada bulshada gobolka Mudug?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin dadka soo qayb galay. Waxaa dhamaan magacyada la tirinaya u sheegeen. Su-aashaydu su-aal magacayga haddaan ku bilaabo Cumar Maam Maxamed, waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada ee degmada. Title kuma hadlayo, laakiin macallimiinta degmada wax ka baraan ka mid ahay. Su-aashaydii dhanka waxbarashada yarkaan su-aashuu weydiiyey bay ay qayb ka tahay lama socotaa. Su-aasha weydiinaya maanta waxay tahay, degmada Gaalkacyo waxaan ognahay iskuulo badan oo private ah oo ardaydu ay lacagtooda ku dhigtaan ayaa ka furan. Iskuulo kale oo ama hay'ado maamulaan ama qolo kale ay gacanta ku hayaan way jiraan.
Ma jiraa iskuul ay degmada Gaalkacyo gacanta ku hayso maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa oo dadka danyarta ay wax ku bartaan? Wamaasad.
Falalka dilka ah ee ka dhacay daafaha degmada iyo gudaheedaba waxaa noogu qorshaysan, waktina kusoo bixina, lana wada ogyahay inaan ku dadaalaynay inaan soo afjarno oo nabadda qayb ka noqono, waktina gelinay iyo aniga duurka u seexday runtii. Welina waxaan ka shaqaynaynaa inaysan intii hore dhacday wax kaloo dhibaataha aysan raacin, anagoo Ilaahay ka baryo Ilahay inta noo ekeeyo. Waxaana nooga qorshaysan Gaalkacyo iyo daafaheedu inay noqoto dad walaal ah, nabad ah, wada dhashay, iska hooyo ah, dhibna usan ka dhicin insha Allahu tacaala. Macluumaad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa isla saaxiibkii hore su-aashiisa isku dhow yihiin. Iskuul waxbarasho oo lacag la'aan oo dowladda hoose hadda gacanta ku haysa ma jiraan, laakiin dowladda hoose waxay dadaal ugu jirtaa xarumo tiro badan oo dowladdu leedahay oo waxaa jira siyaalo dadban loo haysto. Waxayna ka mid noqon doontaa waxbarashada uguna horeysaa inay gacanta dowladda kusoo laabtaan iskuulaadkaasi meelaha lamidka. Marka hadda ma jiro, laakiin waa loo guuday insha Allah.
Waxaan rabaa, guddoomiye, dadka waktiga adigu aada maamulayso, 5taada sano ama 4taada sano dhalan doona, markay soo waayo aragsadaan shaqooyinkan aan annaga noo sharaxayso, sidee ku arki karaan? Waayo waxaan ognahay annaga waxaana laga sheekeeyaa barisamaadkii, waktigii Siyaad Barre, waktiyadii waxaa la yirahdaa Cabdullaahi Yuusuf, dadkii aan wax garan jirin ma helaan arkiibia, laakiin dowladaha kale waxaan maqalnaa 200 oo sano ka hore. Marka database makuu qorshaysan yahay aada ku kaydiso oo guddoomiyaha kaa dambeeyahay uu ka sal raaci doono? Waayo waxaan ognahay guddoomiyaashii hore waraaqada kaagama aysa tegin xafiiska, uguma aadan imaan inteeda badan, waana Soomaaliya oo dhan xafiiska looga taliya waddanka oo dhan, xataa kayd aan rasmiya laga helin, yaan dhinkeeda oo dhan, laakiin kayd rasmiya aan laga helin. Marka adiga ma kaaga qorshaysantaha kayd rasmiya, maadaama lagugu sheegay aqoon-yahan iyo nin dhalinyaro ah oo wax fahansan? Iga raalli ahaadaan su-aal kale ku darsado arrimaha bulshada ku saabsan, sorry. Waxaan rabaa, dadka inta badan dhibaataysan waa dadka soo qaxa. Gaalkacyo waxay hoosgaraysaa dadka soo qaxay, dadka ugu badan aa la yiraahdaa ayaa xeryooyin hay-adaha inta ugu badan waxay ka howlgalaan maahan Dhuusamareeb, maahan Cadaado, waa Gaalkacyo. Inta badan waxaa lagu xantaa dadka wax ka qaataahay inaysan ahayn dadkii dhabta ahaa ee baahanayaasha ahaa. Dadkaas marka maxaa kaaga qorshaysan inaad dadkii needs peopleka ama special peopleka ah inay helaan wixii loo soo dhiibay, oo ay dadkii aan baahidaas u qabin ee hadda qaata inaad ka soo miso ee dadka u baahnaa inaad siiso?
Raxmaan raxiim. Faahfaahin dheer ma gelaayo, waa ku faraxsanaa shaqadii la qabta, hambalyan leeya, waana filayna. Waxaan rabaa inaan su-aalo, saddex su-aalood gaagaaban, mudana maayar. Waxaan rabaa inaan kaa su-aalo hay-adaha internationalka ah ama maxalliga iyo NGO-yada iyagoo aan xafiisyo ku lahayn ku yimaada doolka oo maxay ahayd kaga qaraabta meeshaan fiiri fiiridada, ama hay-adaha intay tabeelaha surtaan yidhaahda anaa ka shaqeeya, ciddaan anaa u joogo, ciddoo kaleeta raadso, ee haddana budgetka aan caadiga ahayn ku cuna, aan si dhabana aan uga shaqaynin deegaanka, maxaa kaaga qorshaysan hay-adaha internationalka iyo NGO-yada maxalliga ah ee qaarkoodna tabeelayaasha u suran yihiin aan waxba ka qaban, qaarkoodna ayagoo xafiisyo ku lahayn kusoo qaata barnaamijyada ii kala tuur ah, oon ognahay inay ii kala tuur ku shaqayn jireen qaarkood? Waa mahadsantaan u badinaysa.
Soo dhaweynhayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Marwa Xabiibo, hooyadii hore ee Galmudug. Wax ila muuqdaa waxay la tahay su-aal ma doonaan. Kollay anigu anoo weliba ku hadlayaa magaca ganacsatada gobolka Mudug, waxaan u soo jeedinayaa sida sharafta leh ee suuqeygii weynaa ee Gaalkacyeed ugu soo celiyey bilicdii waddooyinka iyo jidadka u furay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Taas ayaa annaka aad iyo aad baan ganacsatanahay noo deeqay, taas ayaan uga mahad celinayaa maayarka. Waxaan kale xagga su-aalaha marka usoo noqdo aan su-aalahayaa maayarka, hay-adihii deganaa degmada Gaalkacyo Ka shaqayn jiray waxay keeneen inay u guuraan Dhuusamareeb, looga yeerayo degmo kale. Degmada Gaalkacyo ma waysan xaquuq ku lahayn Galmudug? Ma waysan ku tirsanayn hay-adaha in loo kala baro ama maaragtay si caadiya loo
Ku ahata biidni illahi tacaala. Waana filaynaa insha Allahu tacaala dadaalka aan wadno siduu yaado u dhaco inay ay arki doonaan jiilalka soo socda insha Allahu tacaala. Aad barakacyaasha sidee deeqdii lagu talagalay lagu gaarsiin doonaa insha Allah. Mas-uuliyad baa naga saaran, diyaar baa u nahay inaan qof aan xaq ku lahayn deeqda la keenay ama aysan ku socon inuusan si kale oo leexsan uusan ku qaadan insha Allahu. Waajibaadka naga saaran baa sida ah, waana gaari doonaa dadka mudan oo lagu talagalay deeqda insha Allahu tacaala. Guddoomiye Maymuun, waa mahadsan tahay. Hay-adaha runtii dee isla xisaabtan baa noo dhexeeya. Kulamo horena waa isugu nimid, kulamo labaadna waa isugu nimid, wada shaqayna way naga dhexaysaa hay-adaha. Mana jiri doonto degmadan hay-ad aan shaqo rasmiya ka qaban ee si magaca ku joogta insha Allahu tacaala. Sidii horeyna la kaga barto aan hay-ado badan isku maandhaafnay runtii intaan mas-uuliyaha kala haynay, taasaa markhaati u ah. Marka waxay noqon doontaa hay-ad shaqo rasmiya ka haysa. Deganaantu waa option kale oo u baahan in laga fikiro. Way dhici karaysaa hay-ad meel ka timid oo shaqo ka qabanaysa, laakiin sifo sharciya waa inay u madhaa biidni illahi tacaala. Sidoo kale guddoomiye Xabiibo, Maama Xabiibo, hay-adaha Gaalkacyo degan ee caasimadda loo rarayo, waxaa is leeyahay caasimadda xaquuq bay leedahay oo waa caasimaddii Galmudug. Gaalkacyana waa caasimadii labaad ee Galmudug, ahna gobolka Mudug caasimadiisi. Arrintaas wax badan baa lasoo celceliyey, waa issue taagan, doodiisana qayb baan ka nahay. Waana waxaan is leeyahay madaxda uu quseeyana waa isla wadaagnay. Processkaas uu socdaa, meel baan kusoo dhamaan doonaa insha Allahu tacaala. TV-ga waxaan u daynaya mar haddii wasiirka jawarku ay leeyahay, isagaa u dhaafaya insha Allahu tacaala. Xalimo, runtii waxaa nooga qorshaysan madaxda iyo ganacsatada hortooda ay ka muuqato runtii jidkii nadaafad darradu inaan wacyi gelinno marka koowaad, marka labaad shaqadana aan gacanteena xooga qabano, marka saddexaad awaamirta la isfaro meerida u hoggaansami doonta. Waxaa imaan doona xilli la isganaaxo insha Allah, waana diyaar, ma foga. Waa mahadsantihin.
Soomaaliga maayarkuna waxa uu noo sheegay in ay canshuur qaadaan. Horta bal canshuurta maxaad ku qaadaan, qaabkee u qaadaan? Ilaa dadkiiba ma haystaan lacag Soomaaliya.
Naciimo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soomaalida waxay tahay salaad say ku qabato loo tukado. Runtii shilin Soomaaliga waxaa niman baa nimid, duruufta waxay nagu kaliftay wixii markaa socday inaan wax ku qaadno oo lacag dollar aan wax ku qaadno, laakiin xanuunka shilinka Soomaaliga geeskeenaan ka qabnaa. Mar walibana waxaan ka fikiraynaa in xaqii dadkan ay lahaayeen ahaa shilin Soomaaliga iyo mulkiyadu lahaayeen inuu yimaado. Waxaan isleeyahay heer federaal buu ku xanibanyaho. Markii Xasan Sheekh joogo waxaa ogayo gabagaba sii maraysa lacag oo lasoo fasaxaya, dowladdana waa ka sugaynaa kale insha Allah. Marka hadda waxaan wax ku qaadaynaa waa lacagtaas runtii maanta waddanka ka muuqata oo hadda shaqaynaysa. Dadaalka shilin Soomaaliya in la helana qaybta degmada ku leedahay diyaar buu tahay. Waa mahadsantihin.